Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walboo joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, stuudio aanu ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa la soo gaaray hadaha iyo kale xilligaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu caalamka iyo sidoo kale dalka gudihiisa idinka haynay. Warkana waxaa u diyaaraa inuu caawa idinla socodsiiyo anigoo ah Irshaad Cumar Manifesto. Qodobada ugu waaweyn eed warkayaga ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxa ay ka wada hadlayaan iskaashiga labada dal sidii loo xoojin lahaa, islamarkaana ay horumar u gaadhsiin lahaayeen siyaasadooda gudaha iyo dibadda dalal ahaan. Golaha wakiilada Somaliland oo u ballansanaa maanta in ay arrimo xasaasi ah kulan ka yeeshaan, kulankaas oo salka ku hayay khilaaf soo kala dhex galay dhinaca sharciga ee aqalka, ayaa waxa uu ku idlaaday mid aan laysku imaan kadib markii ay kooramku buuxsami waayeen. Golaha guurtida Somaliland ayaa ka dooday xaaladda nabadgelyada ee Somaliland. Komishinka doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aanay qaban karin doorasho sabab farsamo awgeed ayaanay ku tilmaameen arrintaasi. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu la'yahay xeebaha dalka Griiga. Dalalka ugu hodansan ama ugu qanisan caalamka ee magacooda laysku yidhaa G7 ayaa waxa ay dhaleeceeyeen aftida ka dhacaysa dalka Ukraine. Qaybo ka mid ah dalkaasi ayaa waxa ay doonayaan inay ku biiraan wadanka ama dalweynaha Ruushka. Haatanna u diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.